Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaligaasee tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, welcome. Waa Maamawaano iyo mar kale. Halka aan joogno waa channelkeeni Maamawaano iyo saaxiibada qaaliga. Meesha meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Dabcan qofkaan ogeyna ogo, meesha waa meel dhegeysi, meel duca Allah ka yeelo, aamiin. Waxaa la yidhi wixii la sheega waxbaa ka jiro. Soomaaliya waxay tiraahdaa, qof joogaaga ujeedo jiifkaaga ma loogu daro. Okay, dabcan waxaa idinla jeclaa lahaa gabdhaha daneeyo dabiibii dadaal daryeelka caafimaadkooda, inaa caafimaadkaaga adiga u kacdid, Ilaahay u baridayaa iyo daryeelkaaga gacanta ku qabatayaaba. Haddaa caafimaadkaaga qof kale iyo garashadiisa aad kaga daba fadhido, qof dheexaa laga yaabo inuu caafimaad darrada sabab u noqoto. Okay, looma daba fadhiisto caafimaadkaada qof kale. Waxaa qabsan kartid qabso, waxaa fahmi kartid fahan. Adduunyadii waatanaa, mar walba waxaa idin dhahaa adduunka cidu idinkama xigto, Ilaahayna cidu nagama xigto, caafimaadkaagana cidu kaama xigto. Gabaryahay, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, qof joogaada u jeedo jiifkaaga ma loogu daro. That means qof cilada ku haysata u jeedo u sheeg sheeg waxba ma taraayo. Aniga dadka waa la taliyaa, talo waa siiyaa, talo waa tii Ilaahay, laakiin waxaan dhahaa adigana tasho. Talo waa tii Ilaahay, ibni aadan oo dhanaa la dhahaa uu iska tashanaya, tii Ilaahayna meelay taalaa. Mararka qaar waxaan la shaqeeyaa dad runtii aad u marooro dilacsan, ka marooro dilacsan alla haddaan mar hore fursadda heli lahaa. Miis fursadaa soo martay, fursaddii soo martayna kamay faa'iidaysanin. Waayahaa dhalay. Okay, waayahaa dhalay, waayo talada waxaa liyi tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Talaa u baahannahay, taladaasoo ah inaad caafimaadkaada u kacdo, inaad danahaada u kacdo, inaad da-da kugu socoto aa fahantid, inaa waayaha la socotid. Okay, waayaha maanta waa waayo la hadlo, waa waayo buug la akhrin karaayo, waa waayo dhakhtar loo tegi karaayo, waa waayo iskaan la maraayo, dhiigag layska qaadaayo, laysmiisaamayo. Afkaa laga dhihi jiray qofkaas waa buuran yahay ama qofkaas waa dhuuban yahay. Hadda laakiin xisaabaa lagu socdaa. Dadka qaarkood haddii la dhaho waa buuran tahay, ma buurno. They just need to be tough, inay noqdaan, ay fit noqdaan, ay xoogaa dhaqdhaqaaq sameeyaan oo jirka u yaraado adkaada maahna buurnima saarno. Just they need to be like train themselves, bodygooda, okay, inay tababaraan. Waayahan waa waayo aad loo isticmaala indhahaadaa kuu macalina. Marka sometimes waxaa dhacdo, maadaama ani aan waano ka shaqeeyo, waanada waxay noo suurtagelinaysaa in wax badan adduunka laga fahmo. Waxyaabaha qaarkood waa regret ama shalayto. Okay, maxaana laga shalaynayaa? Wax walba hadday khasaaraan waa laga soo kaban karaa, laakiin waqti khasaara ma laga soo kaban karo. So let's say adduunyadana siyay u shaqeysaa, Soomaalidana siyay u shaqeysaa, waa dhihi karnaa waxyaabaha qaar adduunka laga isticmaalo ama fikradaha qaar annaga mana soo gaarin ama ma isticmaalno. Yaan laysku darin diinta iyo dhaqanka. Diinta waxay diidda waaba diidan tahayba, xaaraam qadcan waay, ma la samayn karo. Waxay ogoshahayna waa waxay ogoshahay. Haddaadan waxba ka aqoon waxay ogoshahay, of course diinta qof kugu dhaama raadso, culimo raadso, ku qanac wixii ayagana Ilaahay wax ka garasiiyey. Wadaadkaas waxaa laga yaabaa fikradihiisa caadiga iyo inuu xoogaa siday diinta wax ka qabto isku qaso. Taas maaha exactly siduu Ilaahay Qur-aanka ku sheega. Haddaa ku raad raacdo waa qancee, waa farxee, iimaankaaga qanjaha imaanayo. Marka gabadha muslimadda horta inay shaqaysato ma loo diidin, laakiin ninka qabaa ka ah mas-uul masaruufkeeda iyo marashadeeda, mas-uuliyaddeedoo dhan. Waalidkeeda markuu laga qaado ay xaas noqoto, ninkeedaa ka ah. Waxbaa marka xoogaa isku darsoomo, waxaa isku darsoomo guurarna ay ku dumaan. Haddaa idiin waramo, ninka dhiiggaaga male, dhaqankaaga uu leeyahay. Okay, dhiiggaaga male, dhaqankaaga uu leeyahay. Waxaa loo leeyahay, waxaa laga wadaa dabcan kuma dili karo ninku, laakiin waa ku dhaqan karaa. Markuu ku dhaqanayo, bal nikaaxi fiiriya, waa marasho iyo masaruuf. Masaruufkaagii waa waxaa cunto, waxaa cabto.
Yaa ka ah mas-uul maanta masruufkaaga? Ninka marka gabdhaha qaara waxa markay xanuunsadaan oo dhakhtar loo baahdo, ninkii ragga asoon micnaha nolosha fahmin wuxuu la taagan yahay: "Dhiiggaaga aniga malihi, dadkaaga ha ku daaweeyaan, dhaqankaagaan leeyahay. Marka aniga qurux badanahay oon caafimaad qaba ma i dhaqane? Markaan dhaqaatiir iyo daryeel culus u baahdana ma i caawinaysid?" Dadki marka maxay leeyihiin markuu saasoo kale u dhaqmo ama gabadhi meermeeriyo, gabadhi inuu daweysto, dabiibto, nafaqaysto, gabadhi quruxsado, uu ninkii ka meermeero? Naa ninkaa ninkuu noqon maaya, iska soo fur, annagaa ku dhalna, markaasaa ku daweynaynaa. Guurkeeda hadday ku faraxsaneed, saasuu guurka uga burburaa. Hadday kale soona guurka uga burburin, gabdhaha qaarkood moodkay galaan, iska aamusaan, gaajoy u go'aan, because ninkiina wax ma siinaayo, reerkiina wax ma siinaayaan, iyadina ma shaqaysanayso. Hadda wax free gana male adduunkan. Dhakhtarkii waa lacag, cunadii waa lacag, dawadii waa lacag, gymkii waa lacag, daryeelkii aradka waa lacag. Maanta haddaa lacag haysatid, guriga ugu quruxda badan adduunkaa gada kartaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Haddaa lacag haysatid, dawada dawo ugu qaalisanaa gada kartaa. Haddaa lacag haysatid, dhakhtarka dhakhtar ugu fiicanaa u tegi kartaa. Laakiin lacagtaa kuu diidayso, lacagtaa ku reebayso. So markaa aragtay ninka ku qabaa inuu maanta masruuf fiican xataa bixinaynin oo iska nafaqaysaa, weydiiso shaqo munaasiba, raadso shaqo munaasiba. Maxaa qaban kartaa? Ilaahumaa dharna gedgedid. Maxaa qaban kartaa? Maxay xirfadaadu tahay? Ma timaa samayn kartaa? Ma cilaanaa saari kartaa? Ma qur-aanaa dad bari kartaa? Ma dharaa gadi kartaa? Ma maqaayadaa kasoo shaqayn kartaa? Maxaa qaban kartaa oo munaasiba oo shaqadaas ay xalaal kuu tahay oo sadaqana aad ka baxsan kartid, waalidkaaga aad uga sadaqa bixi kartid, hadday kuu badatay, kuu ururtay, xajka geyn kartid, adiga iska dabiibi kartid, gurigaaga adduunya maanta aad ka quruxsan kartid, kayd aad ka dhigan kartid? Bal aa faqriga ka bixi aa ka baxdida, maxaa qabsan kartaa? Ninkana hadduu gacan adag yahay, waa u dhalasho inuu istarbiyeeyo oo waayo aragsado oo qalbigiisa Ilaahay jilciyo oo aakhirkii nin saqaya noqdo maahane. De maanta waa kana wax walba maya kaa dhahaa, xabad shaambaa aada gadan karin, xabad barafuun aada gadan karin, dhalo kaniini aada gadan karin, wax walba ma awoodna oo ku leeyahay. Adiguse qaabka ninka wax looga qaato mataqaanaa? Nimanka qaar waxay lacag kasta ku siiyaan markaa adi shaqaysato, because wuu ogyahay ma u baahnid lacagtiisa. Nin kastana wuxuu jecel yahay naagtiisa inuu maamulo. Ilaahay baa lehe, xaaskiisa inuu maamulo, inuu wax siiyo. Ragga qaar waxay ku raaxaystaan markay ku qurxiyaan. Ragga qaarna wuxuu dareemaa mas-uuliyad markuu wax walba maya ku dhaho oo wax walba kuu diido. Dhakhtaraa rabtaa, ma awoodno. Nafaqaa rabtaa, ma awoodno. Then aniga maxaa laygu talagalay? Inaan kugu hoos go'aa, inaan kugu hoos baahdaa? Ilaa saan ma ahayn intaadan i guursane. Qof shantii boodda ka mid ahaan ahaaye, maanta maxaa i baday problemkan aan sariir ku laabanahay? Sometimes guurka dib uu kuu damqaa haddii lagugu qaylinaayo, haddaan laguu wehelyeelayn, haddaan laguu hadiyeynayn, haddaan lagu farxad gelinayn, haddaan naxariis dareemayn, dibba u xanuunsataa, guurkaaba ku dhex dawaqdaaba. Singleka markaa ahayd, farahaada cilaanka kama degeenin, timahaaga garbahay buuxiyeen, dhabankaaga dhalaal, korkaaga caraf, korkaaga qurux, fashionka dharkaada. Waxaan ku leeyahay cambuurkii soo bixi, baatigii soo bixi, cabaayadii soo baxday, saacaddii soo baxdaba korkaagay saarneed. Ehelkaaga saasay kuu siinaya masruufkaaga. Ninkii ku qabay laakiin war go'aana iska bedela haddaa tirahdo, waa qaracmaa. Wardaa maalin kasta wax leemaan gadaa, maalin kasta wax maan gadaa, because yaa baray lacagta waxaa u shaqaysatay inaad ka noolaato. Maalin kasta waxba lama gado, maalin kasta ma digsiyaa la gadaa, maalin kasta ma kabaa la gadaa. Laakiin maalintii loo baahda, ninka asoo ku faraxsan waa inuu bidixda ka dhiibaa. Midda kale, adiguna waa inaa uruursan kartaa. Maalin kasta wax ma gadi kartid. $20 kusoo gasho haddaa wax ku gadid, dee maalin kasta faqriga ahaane. Baro inaa wax uruursato. Adoo $500 haysatid, $30 malab joogaha kama baqiilaysid, waad gadan kartaa. Dadka qaar maxaa isku diro? Aqool xumo. Maxaa la yidhi? Aqool xumo abaar guuraysa way ka daran tahay. Marka gabdhaha dhahaayo ninkaanaan ku ag baaba'ay, ninkan waxaa laga yaabaa inuunan weligiisba garanba naxariis. Hooyadiis asoo yar inay iska dhimatay, hooyadiis inayna waxba weydiinin, hooyadiis inuuna la barbaarin, asoo yar inuu duurka galo, iskoris ah, meel asoo usoo carara, u shaqaysanaya, u tahriibaya, inuu maanta nin weyn oo meel maraa iska noqday, adiga is hesheen. Mideeda kale, nin ragga maba garanayo sida gabar loo Loo macbileeyo gabar romantic romantic iyo waxsii iyo qalbihana iyo waxaa maya. Afarta berioo hore waa tii la yiri been baa lagu soo xirogeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Shukaansiga iyo dhaqanka caadiga ha isku qaldinina, gabdho. Shukaansiga waxay ahayd adaa jiro, haye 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 haye, adiga noo arrimi. Markii la isguursado asaa arrimina maya, waxaas waxaas maya. Kumanaan waa intaan gabar arkay tiri xaajigaan lasoo tashanaa, dabiibay rabtaa, cilada haysato, burooyin haystaa, hebelow dhiigiguma dhaco, ugxaanteeda waa daciif. Odagii markay ula tagtayna uu ka dhahay no, may, ma awoodi karno, dhaqtaraan kuu geynaa. Dhaqtarkiina yiri qaliinaa tahay, qaliinkiina la yiri lacag badan waa, lacagtiina ma awoodi karo. Gurigeeday dhex fadhidaa, marna waa ooydaa, marna waa iska aamustaa, afkiyaa juuqda gabadii la sheegaya. Abbaa shaqayso, Allaha kuu miceeyo xoogaaga, xoolo uruurso. Kumanaan waa gabdhaha nala joogo xamaasho, anaa ka mid ahoo shaqaysto. Weligii Allah xaajiga gacantiisa ma suganin. Hadduu wax isiiya khayr, hadduu isiinina khayr, inuu isiiyaan xaqu leeyahay. Hadduu isku keeni waayo, abaa anaa shaqaysana, why not? Haddaan shaqey waayoon umul ahay ama wax le ay jiraanna, is fine, reerkiisoo biilana reerkaa ka mid ah. Anaa danahayga time out ugu jiro, xaamila ama umula ama xanuunsan, whatever. Laakiin anoo caafimaad qabo waxaan aayahayga uga daba fadhiyaa waa anoon rabin inaan wax qabsadaa. Looma diidin gabadha muslimadda shaqo, waa adinka shaqaysiin badidiinaba, laakiin shaqo munaasiba, saacada munaasiba, waxaa qabanaysid oo kheyr leh, insha Allah. Waa fahmaysiin soo ma? Marka gabarey, fikir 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 fikir, shaqo munaasiba raadso. Laakiin markaa shaqaysatay xoolihiisa ha diidin. Iska dhaafa dabeecadan leh, anaa shaqaysto, ninkaa waxba ugama baahni, ani nin waxba ugama baahni, haddaanba ani xoogsanaayo ha iska kay furo. No, wixiisana qaado, hadduu ku siiyo xaqaa u leedahay, waxaagana qaado. Asaa laga yaabaa inuu dib kuugu soo baxdo. Nimanka qaar ee xukunka badan ee xaaskooda u diiday inay wax qabato, caawa hadduu qoorta laabo, reerkaas waa loo gargaraa, waa loo gargaraa. Waxaa jira niman xoolay haystaan xaaskiisa ka qariyo oo meelo gagashto, dad u dhiibto. Ibni aadanka maanta cid ka xun ma jirto adduunkaas leedahay. Ninka hadduu dhinto, war ninkaan xoolaan u haayay, gabarey, intaasoo kunaan idiin haayay, hoo, asoo xaqa iska ilaalina. Ninkii maskiinka waa xajaabta, wax kala qarqarinaya, xoolihiisa ama ha laga duugo ama ilmihiisa ha loogu ganciyo, maleh xirfad aqli qofkaa ilaaliyana asxaan dhan ma kuu sameynin, because gacan ku haynow kaa dhigay. Gacanta markuu qof kale kugu haayana anytime wadaanta kula jari karaa. Aqligaagiyaan cidu gacanta ku hayn, farxadaada Ilaahay ka sakooye cidu gacanta ku hayn, dhaqaalahaagiyo cidu gacanta ku hayn, because qofkan haddii hal mar uu ku sanifo oo dalqadaada ku sii ajnabiyo kaa yahay, adayna kuu taallaa. Haa, ummadaadan dhexgeli karin, farxadaadan garanayn, dabeecadaadan lahayn, dhaqaalaadan lahayn, xigmadaadan lahayn, adigoo qaraabaa halkaas lagugu tuuraa. Meeqa gabaraa maalin kasta iyadoon waxba qabsan karin, hadalka ibni aadanka lagula hadla iyadoon kala garanayn, aa dalqadeeda la siiyaa amaba xaqi ku yimaada, miskiinkuu ka dhintaa. Gabdhaha qaar aaday u jilcan yihiin. Abbaa intaa saas lac u seexatid, xisaabtan. Okay, caleenta markay geedaha ay ka roganayso, waqtiga markuu dhammaado seasonka, dhulkay ku daataan. Okay, Soomaaliya xilli waxaa jirto weatherka ama hawada intay isbedesho, geedaha caleenta ay ka hoobato, roobaa yimaado, caleen cusub uu soo bixiyaa. Dadka qaar saasaa ku dhacdo, problemkaa hoobiyo. Haddaa dhulka isku dhacday oo problem adduunyo uu ku hoobiyey, abaa waa inaa xisaabtantaa, because haddii caleen dhimatay ma tihid, qof noolaa tahay. Cillad lee dhulka ku dhigto. Dadka waa bukoodaanaa layidhi, dabadeedna baantaan. Ani ma dhihin, ani ma dhihin, dadka waa bukoodaan dabadeedna baantaan. Marka isku roon markaa tahay, maaha inaad cunno yaroo la cunay, maraq yaroo la fuuqsado le aa iskugu roon tahay. Abaay, aqliga waa inaad iskaga roonaataa. Isku roon haddaa tahay, aqliga waa inaad iskaga roonaataa. Haddii muufadaada maraqa kuugu jirto oo ninka ku qabaa waxba kuu diidanayn oo gabar xaasa aad tahay, alxamdulilah, laga yaaba inay aqoon xumo lee ku hayso, naftaada qaab loo dabiibto ama qaab loo daryeelo aadan garanayn, dumarkana da'da inay ka dhacdo ay dhalma dhigaan inaadan garanayn. Taasna waayahaa ku tusaa, waaye aragnimo. Markaad lagjaro dhegaysato, ummad hadlaysa dhegaysato, gabdho dhasha joojiyeen aragtido, adiga waayaha ku haaya aragtid, adiga way kaabaa sameynaya, hurdada adaa ka kacaysid, insha Allah. Laakiinaa meesha taagan, haddaad wax walba odagaaga u daba fadhida, asigana uu xaajimaya noqdo, Xaaji maya, xoolihiisa waa xisaaban yihiin. Mar kalena waa ka sheekeysanaynaa insha Allah. Intaa ka fahansannahay waay. Okay, dadkuna isku mid maaha, mar walba laiskuma daba qabto dadka. Marka adigaa lagaa rabaa inaad danahaaga fahmi kartid. Abaay, istaagaaga qofkii arki waayo, jiifkaaga muu arkaa? Waa may. Jacaylkana adiga indhahaagaa kuu macalinay. Okay, labadaada indhood aa kuu macalina. Maxaa jeceshahay? Qurux, tabar, caafimaad, horumar. Ilaahay baa bixiya owlaad. Duca dabadeed daryeelaa loo maraa. Daryeelkiina adaa lagaa rabaa inaa isdabiibto. Wixii qaldanna aad diidid, wixii saxana aad raad raacdid, kayd inaa lahaatid. Kaydkaagana ha ka bilowmo qalbiga. Qasacad qar adagaa la yiri iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Waanada qalbiga ku cesho, danahaaga fiiri, maxaa kaa go'a fiiri, maxaa heli kartaa fiiri. Ilaahay baa waxaaye. I love you so much. Inaa waaniyo waa jeclahay adi anytime wuxuu Ilaahay wax iga garasiiyey, laakiin adigana waanada dhulka ka qaad. Aahe, salaamu calaykum.